Sanadkaas isagaa wiilba aada iga bukooday. Wiilka aad maqasheenee aakhiro hoyday ma ahayn, ku kalu ahaa nin weyn oo hadda caruur leh oo xaas leh oo afar caruura leh weeye. Aad buu u bukooday. Calooshaa markii hore laga bilaabay, suuxdin iyo wax kale iyo baa isku dhex galay. Dhakhtarku dhowr bilood yiilay. Waxaan xusuustaa dhowr bilood waxaa ku surnayd faleebo, afkiisa waxba ma gelinaynin. Markii dambe dhakhaatiirta Qatar waa aad bay u sarreeyaan, dhakhaatiir badanna waa joogaan, laakiin waxay qaraar ku gaareen inaan halkan lagu daaweyn karin oo loo diro London, oo nin weyn oo dhakhtarka caloosha oo Peter la yidhaah oo dhakhtarka caloosha ah loo geeyo. Magaciisii ma iloobine. Marka waxaan rabaa inaan dadka laga yaabo ya'siga iyo qanuudka iyo quusashada ay ku dhacday inaan u sheego arrintan, in Ilaahay Qur'aanka wax weyn oo caafimaada Ilaahay noo dhex dhigay oon khaafiliin ka nahay. Waxaa dhacday marka ninkii markii la yidhi waa yarkii waa la qaadayaa, kursi ma qaban karo. Waxay noqotay diyaaradda in sariir loo saaro. Sariir in loo saarana waa in lix kursi la isku hagaajiyo, oo dabadeedna weliba waxaa la yidhi waa in oxygenna lagu xiro inta diyaaradda uu sii fuushan yahay, oo marmarsuu u joogo neeftaa ku dhegaysa. Haddana waxaa la yidhi dhakhtarna waa inuu la socdaa, adiga oo aabbihiisna muraafiq waa inaad tihiin. Intaasoo dhanba dowladda Qatar baa qabta, iyagaana go'aan ka gaaray inay dibadda u soo saaraan oo halka keenaan. Waayahay baa nidhi. Markii aan bixi lahayn oo wax yar ka dhiman tahay dhowr cisho ayaa waxaa la yidhi bishaan aan ku jirno waa Abriil, waa bishii afaraad, fasax bay galaan gaaladu, isla taqaaniin baa u malaynaya. Haa, ninkii fasax buu galay. Marka ninkii aan u soconnay ee dhakhtarka weyn ahaa ee caloosha iyo waxaan ku saabsanaa, maadaama uusan joogin, maadaama uusan halkaa joogin, ka dhaaf ninkan Cabdirasaaq baa la yidhaha, waa la yaqaanay, waxba ka dhimi mayso intaas, fariid weeye, baaraka Allah fiih, ma garatay? Marka waxaa weeyaan ma idinku sii wada sheekada? Wallahi cibro weynaa ku jirta. Haddaan xusuustay masaajidkanaan ay xusuusiyey. Masaajidka masjid barakaysan weeye, masjid Lukhayra weeye, oo berigaas fursad fiican baan helay oo 2 bilood baan halkan joogay oo kitaabo badan baanu ku akhrinay. Oo dee ninkaad arkaysaanee Jamaal ee hadda famous noqday, famous miyaad tidhaaheen? Ya meeshuu ka soo baxay weeye. Marka waxaa dhacday ninkii markii la yidhi dhakhtarkii 2 usbuuc kadib unbaa ninkan la qaadi doonaa, ayaa waxaa haddaba gurigaygan la tegayaa. Horta inta waxaa ka horreysay ninka suu u jooga waa suuxaya, yarkayga yar suuxdin baa qabanaysa, isagoo dhan baa qallalaya. Marka waxay ku duri jireen daawadan oo suuxdinta ah. Kadibna nin waxay u geeyeen qolada maskaxda baadha. Nin baa marka Bakistaani ah ayaa qaybtaa haysta. Kombyuutarkii baa la saaray, qalabkii waaweynaa baa la saaray. Ninkan marka waa Bakistaani, waa nin Muslim oo fiican. Wuxuu ogaaday inuunan waxaasoo dhanba qabin, oo daawadan la siinayey ee suuxdinta inay qaladba ahayd buu fahmay. Gees buu ila baxay, waan garanayaa, meel gaaruu ila tegey. Wuxuu yidhi arrin baan kuu sheegaya, arrintaan kuu sheegayana aniga shaqadayda khatar bay ku tahay. Waxaan kuu sheegayaa ninkan wiilkaagan dhakhtar shaqa kuma le, guriga geyso, Qur-aan ku akhriso. Hadalkaa haddii laiga maqlana dee aniga shaqada waa laiga erayaa buuri, ilaan anigu waxaan meesha ka shaqeeyaa waa alaabtan kale. Marka waayahay, anigu sidii baan rabay. Waxaan idhi ninkan gurigaan la tegaya. Waxaa la yidhi ma dhici karto, mamnuuc. Ninkan haddii guriga laga kaxeeyo, haddii dhakhtarka laga kaxeeyo, noloshiisa halis bay ku jirtaa. Anaa dhalay baan idhi, anigaana diyaar ah. Waxaa la yidhi noo saxiix halkaas, haddii ay wax soo gaaraan inaad adiga mas-uuliyad ka tahay. Mas-uul baan ka ahay baan. Saxiix way ma ugu dhuftay.
Waa lii ogolaaday, ambalaas baan saarnay, gurigaan geynay. Sheekadaydu ku dheerayn maaye, guriga markaan geeyey ambalaas baa lagu keenay, ma socon karo. Waa la soo xambaaray, meeshaa la soo dhigay. Waxaan ratibay 7 habeen oo isku xigta, 7 goor in qur-aanka lagu khatimo. Waa 7 khatimo oo qur'aanka ah oo la qaybsanayo, oo ardadeenna intaan ugu yeedhnay, aduu 2 jus akhri, adu 2 jus akhri, ilaa 15 iyo ka badan. Khatmadu markay ku dhammaatana 4 goor oo Yaasiin ah oo sawd keliya lagu wada akhrinayana dushaan ka saarnay. 3 habeen markii aan saa ku wadnay, habeenkii afaraad ninkii 2 bilood 3 bilood aan afkiisa biyo xataa gelinin, casharadii buu nala soo fariistay, waa nala cunay. Wallaahi aladii laa ilaaha illa hu. Waa ku wadnay 7 habeen. Markaan saa ku wadno oo toddobaadkii ay dhammaadeen, ninkii waa caafimaaday. Cashadiisii buu ka dhergey, cuntadiisii buu ka dhergey, isagoo dhan baa isbedelay. Xaas buuba lahaan, soo maahin berigaa, xaas buuba lahaaba, xaas buuba lahaayoo islaantaydii awey buu yidhiba, sheekadiiba waa ka baxayba, ninkii jiradiiba waa ka tegeyba, waaba lugaynayaaba. Dabadeed waxaan ihay khalaas, oo Ilaah kuma caafin, ha khalaas, hawsheena iska qabsanno. Waa garanaysaan dadka, dad baa waxay ku dhaheen marka, wallahi hadalkooduna sax buu ahaa. Waxay dhaheen, warniyahow, maadaama kharajkiina dowladda Qatar ay qabto oo inta meesha aad joogtaan oo idil iyo dhakhaatiirta waxa ku baxaya iyo sakankiina iyo waxa dhan iyaga ay qabaan, adiguna ka faa'iidayso dacwada. Kolleyba dacwaad u bixi lahayde, dacwadaada iska geyso, isagana baaritaan ha u tago. Hadda waa caafimaad, laakiin baaritaan ha u tago, waaye baaritaan ha u yimaado. Sidii baan isla go'aansanay. Marka waxaa yaab lahayd, dhakhtarkii baan tagnay, ileen ballan baa noo taal. Ballanta meesha taal waxay tahay ninkan in ambalaas loo keeno oo lagu qaado, sariir diyaaradda looga sameeyo. Hawshii markii hore ninkii oo lugihiisa ku socdaa u tegey, way yaabeen. Mid baan garanaya, wuu istaagay, wuu fariistay, wuu yaabay. Ma ninkii halkan ambalaasta lagu qaadayba? Haa, oo lugihiisa ku socdaa, lugihiisa ku socdaa. Waa waxaana oo maxaa ku samaysay? Qur-aan baan ku akhrinay, qur-aan baan ku akhrinay, wax kale maanaan samayn. Saas ahay. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi, haye, waa tegaysin marka, laakiin dee hadda markii hore waxaan ku talagalnay kharaj fara badan iyo in sariir la saaro iyo waxaasi ma jiraane, hadda laba kursi un baan idiin qabanaynaa, weliba economy ah. Waayahay baan nidhi, annagaa iska businessan doonnee, economigeedana na siiya. Waa soo baxnay, halkanaa nimid. Waxaa ugu darnayd marka dhakhtarkii Peterka ahaa, Peter ee malafkiisa horey loogu sii geeyey, faylkiisa horey u sii hayey baan u tagnay. Xafiiskii maktabkii Qatarka ahaana wuxuu nagu daray nin mutarjim oo Suudaani ah. Ninkii markaan u gallay uu arkay wiilkanoo socda, wuxuu yidhi, aawey ninkii jiranaa? Waxaa la yidhi, waa ninkan. Muxuu yidhi, ma dhici karto, aniga faylkan hor yaalla nin lugihiisa ku socda ma ku qorna meeshaan. Nin ambalaas lagaga soo qaado airportka oo dhakhtarka yaalla oo halkaa anigu aan ugu taga ayaa ii yaalla. Waxaa la yidhi, maya, waa ninkan. Dhowr goor buu marka ku celceliyey, adigu ma Cali Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa tahay? Haa. Ma ninka 21-ka jirka baa tahay? Haa. Ma hubtaa? Haa. Buuggii buu fiiriyaa, faylkii meesha hor yaallay, isagii buu mar fiiriyaa. Anigu waxaan ma fahmi kara buu yidhi, maxaa lagu sameeyey? Waxaana u sheekay nintarkii, waxaana Qur'aan Ilaahay ku soo dejiyey nabigeenni Moxameda sala Allahu calayh wasalam baan 7 goor ku akhrinay. Sidii buu u sheegay, sida u sheeg baan nidhi. Marka saad la socotaan, garbahaysaa yidhaan, garbuhusaa yidhi, wuxuu yidhi, anigu ma fahmi karo, kolley anigu shaqadaydaan qabsanayaayo, lacag bay Qadar isiisay, marka waa inaan ninkan baaritaan geliya. Baaritaankiisii ayuu iska bilaabay. Baaritaanka waxay qaadanaysaa 2 bilood. Labadii bilood anigana maxaan iska qabsannay? Shaqaan iska qabsannay. Masaajidkan Edmonton baan ag deganayn, ninkaan ayaan la kulanay Jamaal iyo masaajidkan aanu nimid, waxaabaanu iska wadanayba khayrkii iyo kutubtii iyo khayraadkii waa ku jirnay. Intaana baaritaan iyo wuxunbaa u socday. Markii dambena wax alla waxa aanu ka faa'iidaysanay oo daawo ah oo daawadii Ilaahayna siiye aan ahayn male. Haddaba hadalkaa maxaan uga jeedaa? War dad badan oo jiran baad leedihiin, kuwo badan oo way jiran yihiin la yidhi oo dhakhtar waxma kama tarayo daawadiisa yaad leedihiin, soo maaha? Adeerow, yaqiin la imaada oo bilyaqiini Qur-aanka isku akhriya, oo Ilaahay baa yidhi Qur-aanka shifaaun weeye.
Arrintaasoo dhab ah qalbigaagana ha ka soo baxdo, Ilaahayna isu dhiib. Kolkaa aad akhriyaysaanna dee meel fiicanoo maaragtay wanaagsanna ha lagu akhriyo. Moobaylada iyo jawaalkii waxaana meel gaar ah laga tago, yaan gurigaa la soo gelin, yaana malaa'igtu ka cararin. Dabadeedna khatmadaas oo 7 goora.